Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkii hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka sirdoonka Sacuudiga oo safar qarsoodiya ku tegay Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysa ka hadashay sababta ka dambaysa in madaxweyne Farmaajo uu markasta ka baaqsado shirka guud ee golaha amniga ee Qaramada Midoobay, iyo waxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan tegi karin dalka Maraykanka. Bangiga Adduunka oo dhaqaalihii ugu badnaa ugu deeqay Soomaaliya, ammaanayna hanaanka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo shaaca ka qaaday siyaasadeeda fog ee ku aadan dalka Soomaaliya. Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, oo sheegay in la cuuryaamiyey howlihii baarlamaanka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo shaaca ka qaaday isfaham buuxa oo dhex maray dalalka Jabuuti iyo Eritrea iyo cidda ka dambaysa isfahankaasi. Wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay xeerka gaadiidka dalka. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo shaaciyey qorshe halisa oo uu Shiinuhu la damacsan yahay doorashada aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhamaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Diblomaasiyiin ku sugan dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyey in Somaliland 21-kii bishan Sebtembar uu booqday Somaliland ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee dowladda Sacuudi Carabiya, Genaraal Axmed Xasan, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka oo si qarsoodi ah u dhex maray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Genaraal Axmed Xasan Maxamed Asiri ayaa looga hadlay wada shaqayn cusub oo dhanka sirdoonka oo dhex marta dalalka Somaliland, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Xubno ka mid a Somaliland ayaa xaqiijiyey in kulanka looga hadlay ballaarinta saldhigga dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dhisanayso magaalada Berbera. Diyaaradaha duulimaadka ee 22-kii Sebtembar ee madaarka caalamiga ah ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa tagay ma muujin duulimaadyo ka yimid dhinaca Sacuudiga, laakiin ilo kale waxa ay tilmaameen in Genaraal Aziri uu ka yimid dhanka Jabuuti uuna soo raacay diyaarad ganacsi. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan tegi doona dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta si uu markaasi aqoonsi uga raadiyo Somaliland dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka dalalka Khaliijka Carabta ka dhexeeya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay sidii dowladda Sacuudigu ay taageero buuxda u siin lahayd Somaliland, islamarkaasina loo cuuryaamin lahaa hanaanka dalka Soomaaliya ee dhinaca dimuqraadiyadda. Waxyaabaha kale ee labada dhan ay ka wada hadleen ayaa ka mid ah in dowladda Somaliland ay ka qayb qaadato sidii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay geeska Afrika ugu yeelan lahaayeen saameyn buuxda. Weli wararka Garaad TV ayaa daawanaysaana. Iminkana haddii aan eegno warbixin ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay caddaysay sababta madaxweynaha Soomaaliya uu uga baaqdo markasta shirka guud ee golaha amniga ee Qaramada Midoobay, iyo warar baryihii dambe soo baxayay oo sheegayay in madaxweynuhu aanu tegi karin Maraykanka oo dowladdu ay war ka soo saartay. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii labaad ka baaqday shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka socda. Baraha bulshada ayaa la iska weydiinayaa sababta uu madaxweynuhu markii labaad uga baaqday shirka, iyada oo dadka qaar ay sheegeen in madaxweynuhu uu haysto baasaboorka Maraykanka, sidaasi daraaddeedna uu u baaqday. Sharciga dalka Maraykanka ma ogola in qof haysta baasaboorkooda uu dalkaasi tago isaga oo adeegsanaya baasaboor dal kale. Balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo shirkaasi ku matalaya dowladdiisa ayaa BBC u sheegay in madaxweynaha uu kala hormarinayo howlaha u yaala sida ay u kala muhiimsan yihiin. In madaxweynaha uu shirka ka baaqdo qasab ma aha in ay sabab yeelato, laakiin waxay noqon kartaa in uu arrimo ka muhiimsan tegitaankiisa New York waqtigan la joogo ay jiraan. Marka in la isweydiiyo oo lala yaabo ma aha, madaxweynaha ayaa qiimeeya sida ay u kala horeeyaan una kala muhiimsan yihiin howlaha uu qabanayo, waana dhaqan adduunka ka jira, wax Soomaaliya keliya gaar u ah ma aha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Doctor Ibraahim Bursaliid oo ka faallooda arrimaha caalamka ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo loo sababeyn karo arrintan, walow aan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambaysa in madaxweynaha uusan aadin shirkaasi muhiimka markii labaad. Waxaanan garanayn in madaxweynaha ay ka tahay bisayl siyaasadeed oo odaynimo iyo in ay ka tahay quudarayn uu quudaraynayo dhalashadiisa dalka Maraykanka, ayuu yidhi Doctor Ibraahim Bursaliid. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha uusan rabin in uu wareejiyo baasaboorkiisa Maraykanka.
Uuna markaasi masaaliixda Soomaalida ka doorbiday baasaboorkiisa. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo isna ka faallooda arrimaha caalamka ayaa dhankiisa qaba in laba mid uu madaxweynuhu uga baaqday safarkiisii magaalada New York ee ka qaybgalka shirka guud ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu waayay wax uu la hortago shirka, maadaama amniga dalka aan horumar laga samayn, dowlad goboleedyadana ay iskhilaafsan yihiin, waxaana laga yaabaa in uu isleeyahay tag xilli kadib adiga oo markaasi haystaa waxa aad ku faani karto oo aad la hortegi karto shirka guud ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo suurtagal ah in uusan doonayn in uu wareejiyo baasaboorkiisa Maraykanka, maadaama waqti yar ay u hartay, uusanan hubin inuu mar labaad soo noqon doono oo uu noqon doono madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in aysan jirin wararkaasi oo dhan, falanqeeyaashuna ay fiicnaan lahayd in shaqo kale ay ku mashquulaan. Farmaajo madaxweyne Maraykan ma aha, waa madaxweynaha Soomaaliya. Xeeldheerayaasha sheegaya in laba madaxweyne oo Maraykan ah aanay hal mar wada joogi karin Maraykanka waa kuwo aan aad u xeel dheerayn. Madaxweynaha waa uu imaan karaa Maraykanka, laakiin go-aanka isaga ayaa iska leh, mana habboona in la yidhaahdo maxaad u tegi weyday Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in sababta uu shirka Qaramada Midoobay uga qaybgeli waayey ay tahay maadaama uu ku mashquulsan yahay xalinta khilaafka maamul goboleedka Galmudug iyo sidii maslaxad loogu heli lahaa maamulkaasi. Balse masaaliix badan oo haddii madaxweynuhu uu tegi lahaa shirkaasi u hirgeli lahaa Soomaaliya ayaan iminka muuqan, waxaana markaasi laga yaabaa in Soomaaliya waxyaabo badan oo shirkaasi ay ka heli lahayd in ay meesha ka baxaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in xilligan ay jiraan siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda oo ku been abuuranaya xaaladda dalka. Waxa uu sheegay in mar walba ay ku celceliyaan waxyaabaha ay ku niyad jebinayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay beenta xalaal ka dhigteen, sida uu sheegay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta xanaaqsan waxa ay ka hadlaan waxa xun, dadka ayay niyad jebinayaan, waxa ay leeyihiin dalkan wuu burburay ee beesha caalamka naga soo gaarto, ciidan ma lihin, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isagoo oo sii hadlaya ayuu sheegay in siyaasiyiinta xanaaqsan ay dadka gaarsiiyeen inay isdhiibaan oo ay rajada markaasi ka qaadaan, taasina ay dadka dhimasho u dhaanto, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in kuwa ka shaqaynaya burburinta iyo been abuurka dalkooda in ay qaataan dhabaha nabadda iyo horumarka si ay dalkooda iyo dadkooda ugu hiiliyaan. Hadalkan ayuu ku duray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa ee markasta dhaliila howlaha ay dowladdu qabato kana been sheega xaaladda dalka. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in looga baahan yahay kuwaasi in ay dhabo wanaagsan u maraan mucaaradnimadooda oo aanay dalka iyo dadkaba ku niyad jebin, aanay ceebaha dalkooda maalin walba usoo bandhigin caalamka. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka sheegay kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga hadlay arrimo dhowra oo xaaladda dalka ku saabsan, isaga oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday in dowladdiisa ay garab istaagaan si dalka horumar loo gaarsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu baryihii dambe ku howlanaa kulamo markaasi isku soo dhaweyn ah oo dadka Soomaaliyeed lagu doonayo in la isugu soo dhaweeyo laguna dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, balse weli waxaan muuqan ifafaale nabadeed oo ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo khilaaf baani uu ka dhexeeya, inkastoo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu ay dowladda isku dhiibeen, laakiin waxaa weli ku adkaysanaya go-aankooda ay xiriirka ugu jareen madaxda maamulada Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaane. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in maamulkiisu ay garteen in Soomaaliya la siiyo deeq lacageed lagana taageero barnaamijka qorshaha bahwadaaga Soomaaliya ee la yidhaahdo CBF oo 4 sano ah. Si barnaamijkaasi loo fuliyo, waxa uuna Bangiga Adduunku ku deeqay 80 milyan oo dollar oo Soomaaliya loogu talagalay. Lacagtaa 80-ka milyan ah ee markaasi guddiga sare ee Bangiga Adduunku ansixiyey waxaa loo kala qaaday labo: 60 milyan oo loogu talagalay qarashaadka joogtada ah, mushaar bixinta iyo mashruuca dib u habaynta maaliyadda, iyo 20 milyan oo markaasi kor loogu qaadayo dakhliga gudaha, canshuur aruurinta iyo mashruuca awoodsiinta maamulka maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhaqaalaha labadan mashruuc oo ay bixinayso hay-adda Bangiga Adduunka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ayaa si toosa loo soo marsiinaya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay horumar ka gaartay dib u dhiska hay-adaha dowliga.
Soomaaliya ayaa hadda waxa ay gaartay meel sare oo markaasi hanaanka maaliyadda ah, waxaana International Development Association, IDA, oo ah qeyb ka mid ah Bangiga Adduunka, ay dalalka saboolka ah siisaa dhaqaalo markaasi fara badan oo lagu caawinayo si markaasi ay isaga gudaan deymaha iyo dhaqaalaha lagu leeyahay oo ay hanaankooda dhaqaalaha kor ugu qaadaan. Waxaana Soomaaliya iminka loogu talagalay dhaqaalahaasi in kor loogu qaado hanaanka maaliyadeed ee dalka, si markaa dalku uu uga soo kabto burburkii maaliyadeed ee ku dhacay. Dowladda dalka Qatar ayaa shaaca ka qaaday in muddo kooban gudaheed ay kaalin weyn uga qaadan doonto nabadeynta Soomaaliya iyo in dib loo fadhiisiyo siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo arrintan ku dhawaaqay ayaa sheegay in fulinteeda ay hirgelin doonaan ka hor inta dowladda iminka jirta aanay 4 sano jirsan. Al Thani waxa uu sheegay in Qatar siyaasad fog ay ka leedahay Soomaaliya, sidaa awgeedna ay ku qasban tahay in ay dejiso baahiyaha ay Soomaaliya u qabto amniga iyo siyaasadda. Dadka Soomaaliyeed ayuu sheegay in ay yihiin kuwo aad ugu nugul nabadda iyo wada noolaanshiyaha, balse waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan dhinacyo aan ku qanacsanayn deganaanshaha Soomaaliya oo markasta qaska wada, arrinkaasi oo u muuqday mid uu ku durayay dalalka markaasi kasoo horjeeda ee uu Sacuudigu horkacayo. Qatar sinaba ugama gaabin doonto isgarab istaagga Soomaaliya, waayo waxaana dhiiri gelinaysaa in Soomaalidu ay u nugul yihiin nabadda iyo waxwada qabsiga. Waxa uu Al Thani sheegay in Soomaaliya ay saldhig u noqon doonto dowladaha Carbeed, isaga oo sababtaa ku sheegay in muddo kooban ay ku jartay tallaabo dheer, taasina ay ku micnaynayaan halka ay Soomaaliya saldhigga u noqon doonto. Rajada aan Soomaaliya ka qabno waa mid fog. Waxaan aad u rajaynayaa in saldhig ay u noqon doonto wadamada Muslimka ah, waayo adduunka waxa uu isha ku hayaa Soomaaliya oo kasoo kabanaysa burburkii kuna taalla meel istaraatiiji ah, ayuu yidhi wasiirku. Al Thani oo qayb ka ah shirka 73aad ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in madaxda dowladaha qaniga ah uu kala hadli doono arrimaha Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday inay xoogga saari doonaan sidii looga qayb qaadan lahaa isgarab istaagga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Qatar oo dana siyaasadeed ku qabta Soomaaliya ayaa doonaysa in dowladaha Carbeed ee Khaliijka ay ka xigsato Soomaaliya oo dhowaan kaga hiilisay Imaaraadka Carabta. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa baaq u diray Golaha Shacabka Soomaaliya, isaga oo shaaca ka qaaday in laga marin habaabiyey howlahoodii. Yuusuf waxa uu sheegay in xoogaga isku haya siyaasadda Soomaaliya ay keentay in xildhibaanada ay ku adkaato in ay aragtidooda dhiibtaan. Ma uusan shaacin waxa ay yihiin xoogagaasi, balse waxaa loo qaatay dowladda iyo mucaaradka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: Xildhibaanka waxaa ku waajib ah inuu arrin kasta oo la horkeena baarlamaanka ra'yi ama haddii ay gaarto cod uu ka dhiibto. Ma ahan in baarlamaanka la cuuryaamiyo si looga munaaficaadsado laba dhinac oo isdiidan. Qoraalka Yuusuf Garaad ayaa kusoo beegmaya xilli ay dood iska soo horjeeda ay baarlamaanka ka jeedinayaan xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa taageersan dowladda. Sidoo kale waxa ay shacabku aada u dhaliileen doodii uu amniga ka yeeshay baarlamaanka oo u muuqatay mid siyaasadaysan, taasi oo dowladda si aad ah loogu garaacay. Waxa ay xildhibaanada qaar isku weerareen si shaqsiyan ah, iyaga oo markaasi cadifad ay ka dhex abuureen baarlamaanka gudihiisa. Dalka Jabuuti haddii aan aadnana, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in Jabuuti iyo Eritrea ay gaareen isfaham guud oo lagu dejinayo xaaladii adkayd ee labada wadan ka dhex jirtay muddada dheer. Madaxweyne Geelle oo u waramay wargeyska la yidhaahdo Al-Sharqul Awsad ee dalka Sacuudiga wuxuu sheegay inuu isfahamka labada dal uu markaasi garwadeen ka yahay boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis, oo uu sheegay inuu sidoo kale sabab u ahaa heshiiska Etoobiya iyo Eritrea. Waa soo dhaweyneynaa heshiiska oo bilow u noqonaya aasaaska isfaham iyo nabad waarta oo labada wadan dhex marta, laabtana boggii colaada ee labada wadan markaasi sanadaha badan ka dhex jiray. Waxaan rajaynaynaa in aan daweyno dhammaan boogihii colaada, waxaana bogaadinaynaa bilowga uu sameeyey Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, ayuu yidhi madaxweyne Geelle. Waxa uu sidoo kale markaasi qiray in dadaalka deeqsinimada ah ee Sacuudigu uu ku doonayo inuu Geeska Afrika Uu ku nabadeeyo uu yahay ballanqaad guud oo markaasi Sacuudigu uu kaga qayb qaadanayo dadaalada nabadda ee Geeska Afrika. Wuxuu sheegay in dowladda Sacuudigu ay horay u heshiisisay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, iminkana ay doonayso inay heshiis dhex dhigto Jabuuti iyo Eritrea. Mar la weydiiyey mustaqbalka xiriirka Jabuuti ee Eritrea ayaa waxa uu yidhi: "Xiriirka labada wadan waa uu xumaa 10kii sane ee u dambeysay, laakiin hadda waxaan galnay weji ka wanaagsan kii hore. Waxaan doonaynaa in aan markaasi hagaajino xiriirkeenna oo aan markaasi colaad dambe soo noqon," ayuu yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo u mahad celiyey Sacuudiga iyo dalalka kale ee gobolka. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in labada dal oo heshiis gaara ay wax weyna ka tarayso deganaanshiyaha gobolka. Waxa uuna yidhi in wanaag laga shaqeeyo iyo rabitaanka dhabta ah waa heshiis guud oo markaasi aan ku doonayno inaan ku xasilino gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wararka ku saabsanna, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa soo saartay xeer heer wasiir ah, kaasi oo lagu dhaqangelinayo shuruucdii uu gaadiidku lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cali Gacal Gaabow, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in xeerkan uu ka kooban yahay 24 qodob, ayna ku dhaqi doonaan gaadiidleyda inta laga soo saarayo sharciyadii hore ee uu gaadiidka dalku lahaan jiray. Xeerkan ayuu sheegay inuu suurtagelin doono in la mamnuuco baabuurta steerinkoodu uu yahay dhanka midigta, lana soo celin doono nidaamkii hore ee steerinka bidixda, si loo badbaadiyo nafta iyo hantida shacabka raacaya gaadiidka dadweynaha. Xeerkan wuxuu suurtagelinayaa haddii la dhaqangeliyo in baabuurtan la joojiyo, baabuurtii waddanka tiilayna ay si nidaam ah u socdaan. Xeerkan muhiimad gaar ah ayuu leeyahay, marka hay-adaha ayay tahay inay xeerkan dhaqangeliyaan. Waa wargelinaynaa, waxaanan ku baaqaynaa inay dhaqangeliyaan xeerkan. Waxaan rajaynayaa in markaan lagu dhaqmo xeerkan oo uu magaalada Muqdisho wax weyn ka bedeli doono iyo guud ahaan dalka, ayuu yidhi agaasime Gacal. Agaasimaha ayaa shilalka iyo ciriiriga mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka u sababeeyey xeerka wadamarista oo qaldan, wuxuuna sheegay inay wax ka qaban doonaan arrinkaasi. Cali Gacal ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay soo celin doonaan dhammaan shuruucdii gaadiidka iyo wadooyinka, islamarkaasina la hubin doono caafimaadka wadaha, da-da iyo badqabka gaadiidka si ay u yaraadaan shilalka dalka ka dhaca. Guddiga difaaca ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta waxa ay su-aalo ku saabsan tacadiyada ciidanka militariga Soomaaliya ay u geystaan dadka rayidka ay weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta hortegay guddiga difaaca, waxaana wax laga weydiin doonaa dhibaatooyinkii ugu dambeeyay ee ciidanka dowladda federaalku ay ka geysteen Muqdisho. Guddiga difaaca ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanka xoogga waxa ay wax ka weydiinayaan dhacdooyinkii lagu dilay Deeqo Daahir oo ahayd ardayad 9 sano jir ah iyo falkii lagu toogtay wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabi jiray Dayax Iimaan. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in markaasi guddigu ay ka shaqaynayaan sidii loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed loona yarayn lahaa tacadiyada ay ciidanka dowladda u geystaan dadka rayidka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu ku eedeeyey xildhibaanada golaha shacabka inay dhibaato ku hayaan howlaha xukuumadda, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin waxyaaba aysan dani ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada ayaa sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada golaha shacabku had iyo jeer ay jecel yihiin inay hor istaagaan shaqooyinka xukuumadda. Waxa uu tilmaamay in xildhibaanada golaha shacabka laga doonayo inay gutaan waajibka saaran oo aysan ku mashquulin howlaha loo xil saaray xukuumadda. Hadalka wasiirka ayaa u muuqda mid looga jawaabayo eedeyn maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabku ay u jeedinayeen xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ahayd in xukuumaddu ay ku fashilantay arrimaha amniga. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee shalay baaqday ayaa waxaa markaasi hareeyey muran xoogan. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saartay faragelin uu dalka Shiinuhu ku sameeyo doorashada aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Doorashada aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa dhacaysa 6da bisha Nofembar, waxaana laga qabaa walwal dhanka Shiinaha. Madaxweynaha dalkaasi Master Donald Trump ayaa digniintaasi ku sheegay in Shiinaha uu doonayo inuu faragelin toosa ku sameeyo doorashada aqalka Koongareeska iyada oo la marayo wadada Ruushka. Waxa uu Trump eediisa ku sheegay in Shiinuhu uusan marnaba doonayn guul uu gaaro xisbiga Jamhuuriga ah ee uu isagu hogaamiyo.
Waxa uu ku sheegay in taasi ay tahay sababo la xiriira shaqada adag ee ay ka qabteen siyaasadda Maraykanka iyo ganacsiga dibadda. Isaga oo ka hadlayay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka socda New York, waxa uu sheegay in Shiinaha uu isku dayayo in uu ficilo maamulkiisa ka dhan ah uu sameeyo. Master Donald Trump waxa uu markaasi ka meermeeray bayaaninta eediisa, ma uusan soo bandhigin caddaymo muujinaya eedda uu usoo jeediyey Shiinaha. Sidoo kale hadalka madaxweyne Donald Trump waxaa mid aan xaqiiq ahayn ku sheegay xukuumadda Shiinaha oo iyadu beenisay eedda loo jeediyey oo ku aadan inay faragelin ku sameynayaan doorashada Aqalka Koongareeska Maraykanka. Xukuumadda Shiinaha waxa ay sheegtay inaysan doonayn inay ku lug lahaato ama ay farageliso doorashada dalka Maraykanka iyo siyaasadda guud ee dalkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Wang Yi. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka eed kala socoteen Garaad TV. Haddii aad doonayso wararkeenu in daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusna inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanid.